Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 28-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha afaraad sanadka 2006 2. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: dalalka ugu waaweyn dunida Islaamka ayaa samaysanaya awood militari oo xooggan, taas oo Israa'iil walwal iyo kurbo weyn ku beertay ayaa lagu warramaya. Waxaan ku hayaa dowladaha Bakistan, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga oo kulan ka dhacaya magaalada Antalya dalka Turkiga ku yeelanaya markii ugu horreysay wadahadallo ku aadan dhisidda awood xooggan oo difaac oo dunida Islaamka ay yeelanayso, sida uu qoray wargeyska Bloomberg. Faahfaahinta iyo macluumaadka arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa nidaamkeeda waxbarashada dhammaan u wareejisay habka fogaan aragga ama online-ka ah, kadib markii intii uu socday dagaalka 40-ka maalmood ay xaqiiqsatay in Maraykanka Israa'iil ay beegsanayaan jaamacadaheeda, taariikhdeeda, waxbarashadeeda. Waxa ay leedahay bal online-ka beegsada. Iyadoo faahfaahsanna waan idiin hayaa. Dhinaca kale, intii Iiraan lagu mashquulsanaa oo la lahaa nuclearka Iiraan halis bay ku dunida ku jirtaa, Waqooyiga Kuuriya gebagaba ayuu marayaa ayaa la leeyahay in ay ku dhawaaqday inuu u dhammaystiran yahay nidaamkeeda nuclearka oo muddo badan Maraykanka uu ka digayey. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa xoghayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa dhex fadhiya fadeexadii ugu weynay taariikhda Maraykanka, kadib markii isagoo leh "Waan ducaysanaynaa ee aamiin ii dhaha" aayada been ah oo xitaa Bibleka aan ku qornayn buu iska akhriyay baa laleeyahay. Filim la jilaayey buu wuxuu mooday wixii lagu akrinaya aktarada iyo jilayaasha ay samaynayeen, buu wuxuu mooday inay aayado Bible ku yaalla ay tahay. Iyadoo maqalay muuqaal ayaan ku hayaa. Nimanka jaawareer baa ku dhacay. Iiraanaa ka ducaysananaa siday ugu hayeen, dagaalaa ka ducay sida loogu haya, aayado beenaa bal iska akrinaa meeshaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayn.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Israa'iil ayaa lagu warramayaa in ay ka walwalsan tahay kulan ka dhacaya magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaas oo la sheegay dowladaha waaweyn ee Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar inay ku kulmayaan, iyagoo ka qaybgalaya madasha Antalya Diplomacy Forum oo maalinta berri ah ka furmaysa, sida la sheegay ama uu qoray wargeyska Bloomberg. Kulankaasi waxay uga faa'iidaysanayaan baa la leeyahay afartan dowladood oo ah dowladaha ugu awoodda weyn dhaqaale haddii la dhaho Sacuudiga, ee military haddii la dhaho Turkiga, hubka casriga ee wax gumaada ee nuclearka Bakistan, awood ciidan haddii la dhaho Masar. Afartan dowladood oo midooba arrin sahlan maaha. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay yeelanayaan kulan deg dega oo khatartan ay Israa'iil wajahaysa. Lama garanayo sababta Israa'iil ay uga walwalayso haddii awood la dhiso. Iyadu waxay ayaan dhaweyd ku dhawaaqday Netanyahu kooxdiis inay dhisayaan dowlado la dagaalamaya waxay ugu yeereen xagjirka Shiicada iyo Sunniga. Haddaba Turkiga maalmahan iyo Sacuudiga waxay ku jiraan isbedelo waaweyn. La soco, Sacuudiga waa dowladda ugu dhaqaalaha culus dunida Islaamka marka laga hadlayo, dhaqaalaheeda ugu badanna reer galbeedkay gelin jirtay. Hadda barnaamijkii saaka ciyaarihii golfka Maraykanka dhaqaalo dhowr bilyana ay gelinaysa ayay ka joojisay. Meel kalean ku ahmiyadda gelinaynaa bay dheheen, ayaanu hadda danaynaynaa, waan ka wareegnay ciyaarihii iyo kubadihii aan maalgelinaynay. Tusaale, bangiga dhexe dalka Bakistan waxa uu shaaciyey in ay soo gaartay 2 bilyan oo dollar oo ay bixisay Mashruuca horumarinta Sacuudiga ama dowladda Sacuudiga ay ugu deeqday mashaariicda horumarinta dalka Bakistan. Macnaha Sacuudiga iyo Bakistan waxay ku jiraan heshiis difaac oo hadda Turkiga raba inuu kusoo biiro, Masarna ay rabto inay kusoo biirto. Haddii ay isla qaataan afartan dowladood oo shirka maalinta berita ah ay loo yaqaan Antalya Diplomacy Forum ee Antalya, waxay uga faa'iidaysanayaan buu leeyahay, sida uu qoraya wargeyska Bloomberg, dowladahan awoodda leh inay awooddooda isku keenaan, tan nuclearkeeda laga faa'iidaysto, midda dhaqaalaha Sacuudiga dhaqaalaheeda laga faa'iidaysto, tirada dadka Masaarida iyo Turkida laga faa'iidaysto, teknolojiyada casarka iyo droneska casriga ah Turkiga laga faa'iidaysto. Meeshan cabsi weyn ayaa socota ayaa la leeyahay, oo haddii dowladahan iyagu ay xoogeystaan, inkastoo lagu dhex jiro oo la leeyahay Bakistan waxaa saameyn ku leh ciidankeeda Maraykanka. Sacuudiga marka waxay ka shaqaynaysaa baahida Bakistan ee reer galbeedka dhaqaalihiisa, ilaan waxay ugu hoos imaanayso ay uga baahan tahay wax kale maahan, waa dhaqaalo. Haddii dhaqaalaha Sacuudiga dhinaceeda ay dabarto oo ay xaliso, dalalka Khaliijkan ay kusoo biiraan, ilaan Sacuudiga aabbo u ah dalalka Khaliijka ama ugu weyn, Masar ay kusoo biirto meeshan, dowladahan waxaa u caddaatay in Maraykanka aan la isku haleyn karin. Reer Yurub baa dhahaya Maraykan la iskuma haleyn karo. Maraykan waxaa lagu eedeeyey sax iyo qalad inuu Israa'iil daba taagan yahay, sax iyo qalad xitaa ma qabanaya baa laleeyahay qaladka Netanyahu iyo kooxdiisa. Arrintan marka shirka berri ka furmaya Antalya waa shir taariikhiya. Weliba shirka kasii dhex furmaya ee afartan dowladood sida gaarka u kulmayaan, awooddaas haddii ay hirgasho waa arrin Israa'iil u baahan inay qorshe cusub ka yeelato ayaa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, isbedelo waaweyn ayaa socda. Qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxa ay qaaday tallaabo casriya oo lagu warramaya in ay ku badbaadsanayso taariikhdeeda, aqoonteeda iyo dadkeedaba. Ilaan dadka meelaha laga burburiyo waxaa ka mid a aqoonta waxbarashada. Waxaa Iiraan ku dhawaaqday in nidaamkeeda waxbarasho ay u wareejisay dhinaca iyo online-ka ama fogaan aragga. Haddii jaamacadihii, saddex jaamacad oo jaamacadaha taariikhiga ugu waaweyn dalka Iiraan ayaa la beegsaday 40-ka cishe duqeynta u dhexaysay Israa'iil iyo Maraykan ay ku wadeen Iiraan. Iiraanna Israa'iil iyo dalalka Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka ayana garaacaysay. Haddaba Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen laga bilaabo 21-ka bisha hadda aynu ku jirnay Abriil, dhammaan sida ay tabinaysa wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan, waxbarashada dalka Iiraan dugsi sare ilaa jaamacad waxaa loo wareejiyey xagga fogaan aragga. Ma jiri doono arday class fadhiisanaya ilaa iyo amar dambe ayay leedahay. Macnaha ilaa iyo xal dambe, war dambe laga keenayo. Ardaydu waxay waxbarashadooda ku wadanayaan, kuwa jaamacadaha u socday, kuwa waxbarasho u socday, fogaan araggaas. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa beegsashada jaamacadaha Iiraan. Ilaa adduunyada maanta digital waay, buwaagtii online ahaana loo akhrisan karaa, macalinka online wax kugu bari karaa ama fogaan araggu kugu bari karaa. Waxaa u baahan tahay libraryyaasha iyo maktabadihii oo dhanna waa kuwa fogaan aragga wax looga akhrisan karo. Adoo gurigaada joogo ayaad maktabadii iyo goobtii wax lagu akhrisanayay inaad dhex fadhisay la mid tahay. Buug walbaad u baahan tahay isagoo e-book ah oo electronic ah ayaad heli kartaa. Marka haddii buwaagtii oo dhan electronic loo rogo, buug la guba iyo maxaa la gubaa? Ilaa online maba la gubi karaba, waa in la jabsado oo keliya. In la jabsadana Iiraan dhinacaas waxaa la leeyahay waxay haysataa niman hackers ah oo jabsasada waxyaabahaas khatar ku ah oo halis ku ah. Waayahay saaxiibada qiimiga low, tani waxa ay soo gebagabaynaysaa baa la leeyahay in Iiraan ay khatartii ku aadanayd taariikhdeeda, aqoonteeda, jaamacadaha historiga, wixii oo dhan ba haddii online laga dhigo, waxay ka badbaadaysaa in laga beegsado oo la burburiyo wixii Maraykanka ay ku hanjabi jireen oo taariikhda Iiraan iyo ilbaxnimada taariikhda Iiraan ayaanu dib u celinaynaa. Waxaasi meesha waa ay ka baxayaan ayaa la leeyahay. Waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa dhacday arrin yaab leh. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth waxa uu dhex fadhiyaa wejigabixii iyo fadeexadii ugu weyneed. Sida dagaalka Iiraan u bilowdayba, Maraykanka kooxda Trump mar Aqalka Cad ay wadaada Kristaan ku casuumaan, ay dhahaan "Kaalaya duceeye", mar ay dhahaan maarata Iiraan baa la habaarayaa. Hadda waxayba ka maraysaaba xogayihii dagaalka dhanba, xitaa xogaha difaac waa laga bedelayaa.
Wasaaraddii difaaca waa laga bedelay, wasaaraddii dagaalka loo bixiyey. Nimanka waxaa la islahaa dagaal waxaan ahayn maba yaqaanaanba. Nimankii ducaya habaaray kusoo dhammaadeen. Siday arrinta u socotay waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqalay muuqaala. Hadda fadeexaa taagan. Pete Hegseth dadkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay waa ducaynaya, aamiin dhaha. Aayado beena oo xitaa Bibleka aan ku jirin, kitaabka Kirishtaanka aan ku jirin, ee isaga laftiisa la nasaqay oo iyagu ay wax ka babedeleen baa xitaa wixii buwaagtoodii ku qornaa xitaa maba akrinaya baa leeyahay, wax been u akrinaa. Filimaantu iska daawaday. Markaa filimaanta badsato, hadda Soomaalida kuwa filimaanta Hindiga badsaday hadalkooda xitaa Hindi Hindiyu noqday. Siduu u daawanayay ninkan filimaanta baa agtara duca beenay alifteen filin ay ku jilaayeen buu aayad nin Bibleka xafidsan uu iska dhigaa oo kirishtaankiisa aada u fiican yahay buu dadka u jilaa. Mararka qaar diinta dadka lagu qalda wax mararka qaar. Wuxuu sameeyey intuu soo istaagay wuxuu dhahaa aayadda nambarkaas nambarkaas Bibleka ayaan akrinayaaye, aamiinta laygu kaalmeeyo. Kuwaana meesha fadhiya qaaraaba qushuuca, waxaaba igu daranba kuwa wax beena u qushuucay, wax xitaa wixii xitaa markii horeba ayaga laftigooda la farsameeyey, farsamadii laftirkeeda aba jirinba, beenta laftirkeeda been si aaba leey. Macnaha wixii wax lagu sii daray. Ninka aamiin idhuhu leey na waxbuu akhrinayaa. Haddii hadda la dabagalay wixii, waxaa la leeyahay aayado oo filin lagu jilaayay oo ninkaa wuxuu u mooday inay Bible ku jiraan, nin Bibleka xafidan uu iska dhigay. Wixii fadeexaba ka dhacday, maba jirto. Markii la dabagalay waxaa la isgarab dhigay oo aan idiin daari doonaa aayadihii nimankii aktaradii filinka, jilayaashii filinka oo aayadihii Bibleka akrinaa beenta ahayd oo filinka ay ku jilaayeen, iyo ninkan oo u maleeya nimankaa waxay akrinayaan inay run tahay. Bal ila daawo.
Was the Trump State Department's policy in the first admin.
Just stop for a second. As someone who, unlike the individual you referenced, is in the presence of the president nearly every day and has been inside every single key meeting that has happened surrounding the idea of Operation Epic Fury, not a single thing has been foisted upon the President of the United States. President Trump makes his own decisions about the interests of this country and defending our interests, and then working with allies and partners, in this case, Israel, who's got a lot of will and a lot of capabilities, which we're grateful for.
Waa kana ninkii wuxuu ku leeyahay aamiin ii dhaha. Waa waxaa jira waxaan akrinaa kula aayadda Bible ku taala 25 iyo maaragtay 70 waxaas, aamiin ii dhaha. Dhinaca kale waxaaba la akrinaa filinkii uu ka keenay ayaa dhinaciisa ka socda, isagana kiisiyaa laisku keenay, waa isku mid. Macnaha wax jira maba ahanba. Ninkan dadka wuxuu u sheegaaba sidoodaba Trump iyo kooxdiisa hadda waxaa uu fashil ka taagan yahay waxa ay sheegaan waxay soo hubiyaan maaha. Xogayii dagaalka waxaan soo hubinin uu dadka xitaa ku wareeriyey. Aamiin bay kule qaara qushuucasaan ay leeyihiin, wax aan jirinba maba jiraba horta. Waxaa filin waayo filinka idinka macnaha dad ayagana filin idin jilaa agtaagantiin hadda ka taagan Maraykanka gudihiisa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka. Inta Iiraan lagu mashquulsanaa ninkii North Korea haystay, waaba xamaalada ninka shaqadiisu watay, Kim Jong Un aan dhahay, Kim Jong Un, Kim Jong Un shaqadiisu watayba nuclearkiisu hormarsaday. Bal hadda heer waxaa la marayaa nuclearka dalka in North Korea uu marayo heer gebagaba ah oo ay adag tahay in wax laga qabta ayaa la leeyahay. Macnaha heerkii ugu dambeeyey ayuu gaaray oo waxa uu hadda ku dhow yahay in uu ku dhawaaqo in North Korea ay ka mid tahay dowladaha nuclearka dhammaystiran haysto, taas oo marka lagu waramayay in Waqooyiga Kuuriya ay ka saameyn iyo halis badan tahay dalka Iiraan. Koonfurta Kuuriya wadnahay farta ku haysa hadda, ilaan labada Northka, waqooyiga iyo koonfurta labada Kuuriya, dagaal ba'an baa muddo ka dhexeeyey. Marka haddii Waqooyiga Kuuriya ay nuclear samaysatay oo ay hadda gebagaba marayso, Maraykanka meel uu ka qabtana ay adag tahay, Iiraan oo waxba helin oo IAEA ay dhahday, International Atomic Energy Agency ay dhahday Iiraan ma dhow nuclearkeeda, ayaa la weeraray. Israa'iil baa waxay rabtaa in gantaalada ridada dheer iyo awoodda Iiraan shacab laga dhigay sida Carabta, in baawuro cadcad loo keeno, meelaha bacaadka ay ku orordaan, ciyaaraha ay iibsadaan kooxaha ciyaaraha Manchester City iyo Arsenal iyo inay iibsadaan iyo Real Madrid iyo meelahaas Barcelona iyo inay ku mashquulaana loogu talagalay. Laakiin nimanka Iiraan godad dhulka hoostiisa iyo gantaale iyo drones iyo ku mashquulsantahay way diideen sheekada. Ilaa hadda Maraykanku uu ku doodayo oo uu dhaho haddaad ogolaataan inaad ka tanaasushaan waxaan awoodda military iyo gantaalada ridada dheer iyo nuclearka iyo waxaan idiin ballan qaadaynaa waddan dhaqaale ahaan horumarsan inaan idinka dhigno. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay diideen dhammaan soo jeedintaas iyo qiimeynta Maraykanka ay leeyihiin: waxaan idiin qiimeynaynaa inaad dhaqaale ahaan horumartaan oo meel wanaagsan aad gaartaan. Isku soo duub, Waqooyiga Kuuriya hadalka ka soo yeeraya waa hadal mar kale Maraykanka iyo xulufadiisa iyo ciddii yaraysanaysa hadda ay dareemaysa khatarta weyn, halka Donald Trump iyo kooxdiisa lagu eedeynaya inay ku mashquulsan yihiin Cuba uu hadda leeyahay waan u soconnaa Iiraan kadib, Cuba u soconnaa, waan qabsanaynaa buu leeyahay. Waa failed state, waa dowlad guuldaraysta ayuu leeyahay. Cuba rabnaa inaan qabsano. Waayahay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.